Maantana waxaan ka jawaabi doonaa su-aal qof walaal ah eena soo weydiisay, taasoo ku saabsan maxay tahay faa-iidada laga helo geed loo yaqaano maca, oo ah ama maca roots ayaa la dhahaa ama maca powders ayaa la dhahaa, oo hadda adduunka waa laga helaa oo maalmahan social media aad ayaa loogu gadaa ama loogu xayeysiiyaa. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa faa-iidooyinka aan kusoo arkay, maadaama geedkan maaragtay researchiyada laga sameeyey ay aada u yaryihiin, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa researchiyada hadda bilowga marayo, waxyaabihii hadda lagu sii arkay, insha Allahu tacaala. Geedkan wuxuu ku group yahay wax loo yaqaano cauliflowers, kuwaasoo cabbageka iyo broccoliga ay kamid yihiin ayuu ku group yahay. Waxaana laga helaa wadamada Latin America, khaasatan waxaa caan ku ah wadanka Peru loo yaqaano oo aada uga baxo. Geedkan waxay u isticmaalaan si tradition ah oo waxay ku daaweeyaan waxyaabo fara badan, laakiin anigu waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha researchiga markii laga sameeyey hadda bilowga ah kasoo baxay, insha Allahu, ee hubsan. Kow, wuxuu daawo u yahay dadka hormoonkooda qalqala ku jiro oo rag iyo haween ah. Wuxuu kor u qaadayaa dheecaanadooda, asiga oo ka yareynayo dheecaan loo yaqaano cortisol, kaasoo markasto ee dheecaanadan yaryihiin asiga badan oo kaa celinaya. Sidaa darteed markuu kaa yareeyo cortisolka, waxaa wanaagsanaanaya dheecaanadii, waxaana qalqal ka baxaya dheecaanadaada. Labo, wuxuu u wanaagsan yahay taranka ama in maaragtay owlaad la dhalo ayuu kor u qaadaa, sababtoo ah wuxuu wanaajiyaa rag iyo haweenba testosteronekooda iyo estrogenkooda ayuu kor u qaadaa, taasoo looga baahan yahay taranka. Haddii testosteronka iyo estrogenka fiican yihiin, waxaa kor noqonaya in tarankii oo wanaagsanaado oo si sahla uur lagu yeesho. Faa-iidada kale oo researchiga aadka muhiimka oo xooga u saara waxaa kamid ahayd in uu aada ugu wanaagsan yahay ragga, maadaama uu ragga aada ugu qaadayo testosteronekooda kor. Ragga testosteronekooda hoos yahay ayuu aada u qaadayaa, sababtoo ah ragga hadduu testosteronekooda wanaagsanaado, waxaa wanaagsanaada dhalmadooda, shahwadooda iyo ragnimadoodaba ayaa wanaagsanaanaya. Sidaa darteed maca root waxaa lagu arkay inuu kor u qaadayo testosteronka. Sidoo kale maca root waxay haddii aada cabtid maalintii, waxaad ka heleysaa energy, oo haddii aad kamid tahay dadka daalka faraha badan dareemo, 24 saac daalan, ma aragtay, kor u qaadi karin gacan, daal ka sheeganaya ayagoo shaqo badan qaban, maca root wuxuu wanaajinayaa ama kor u qaadayaa ama kaa yareynaya daalkaaga, wuxuuna kor u qaadayaa firfircoonidaada, insha Allahu tacaala, haddii aad maalin kasta isticmaasho. Maca root waxaa la isticmaali karaa 1 dhibac garaam ilaa iyo 5 garaam ayaa la isticmaali karaa maalintii marka, ama 2 qaado ilaa hal qaadii bar ayaa la isticmaali karaa. Qofba sida maaragtay productyada ayaa kala duwan, korkoodana way ku qoran yihiin, insha Allahu tacaala ayaad u isticmaali kartaa. Wixii intaasoo faahfaahin dheer ah oo aad isleedahay maca root kasii weyd doctorka, insha Allah waana la soo xiriiri kartaa, waana kaaga jawaabeynaa. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan aad ka faa-iideen, insha Allahu. Usii gudbi walaalkaa kale ee aan macluumaadkan war u hayn ama faa-iidada geedkan aan war u hayn, insha Allahu tacaala la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.